بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii toddobaad kana mid ah kitaabkii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxaa inoo dembeysay shalay oon ka hadalnay baabkii ku saabsanaa ikhlaaska, oo imaamka uu ku gebagabeeyey aharkii ama hadalkii laga soo wariyey Imaamu Shaafici ee ahaa: wadidtu ana hada alkhalqa tacallamuu hada alcilma, yacni cilmahu wa kutubahu, calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu. Imaamu Shaafici hadalkiisii ayuu ku gebagabeeyey, uu yidhi: waxaan jeclaystay khalqiga inay bartaan cilmigan, oo uu ka wado cilmigiisa, kutubtiisa uu ka wado Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah, oo hadday markaas cilmigaa ay bartaanna aan la ii nisbaynin hal xaraf oo ka mida cilmigaa ay kutubtayda ka barteen ama aniba iga qaateen. Aharkaana waa ahar tusinhayo calaa tamaami ikhlaas imaami, waxaa weeye Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Axaadiid iyo aathaar badan badan buu imaamka ku soo arooriyey ikhlaaska, waana shayga qofka mu'minka eh maalinta qiyaamo anfacahayo. Cibaado kasta uu la yimaado haddaysan ikhlaas ahayn waxay u qabanaysa ma laha. Waxa ku anfacahayo miisaankaada xasanaadka maalinta qiyaamo waa waxa Ilaahay dartii aad u samaysay, Ilaahay dartii aad marka waxaa oola imaatay cibaadatan. Faslun fi akhlaaqi mucallimi alqur'aan. Wuxuu fasal u yahay aadaabta iyo habdhaqanka uu u dhaqmi lahaa qofka mucallimka dadka barahayo qur-aanka ee mucallim alqur'aanka ah. Wakadalika sunnadiina ayadana way ku jirtaa. Qur-aankii baa laguu sheegay, sunnadiina way ku jirtaa, aadaabtii kaloo maartay oo dhan oo diiniga wixii markaa dadka barayso mucallim ba haddaad tahay waa lagaaga baahan yahay wey. Wayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, lilmucallimi, qofka dadka diinta barahayo, an yatakhallaqa, inuu waxaa weeye ku sifaysnaado oo uu maartay ku tilmaamaado waxaa weeye bilmaxaasini, waxyaalaha wanaagga ah, allatii taasoo warada sharcu biha, sharciga uu ku soo arooray, walkhilaalu, sifooyinkii ama waxaa weeye qaabdhaqameedkii, alxamiidati ee wanaagsanaa, washiyami, dabeecooyinkii, almardiyati ee laga raalli ahaa, allatii taasoo arshada ilayha uu ku hanuuniyey asharcu way, oo qofka warka uu ku hanuuniyey, oo min azahaadati fi dunya, adduunyo inuu ka zaahida ah oo adduunyo uu yaraysto oo ka jeedsada ah, wataqalluli minha, adduunyada inuu yaraysto xaggeeda dheefteeda raadinteeda inuu yareeyo ah, wa cadama almubaalaati, inuusan u aabayeelin biha ayada oo adduunyada danba uu ka gelin, wa biahliha, iyo dadka adduunyada jecel, dadka adduunyada jecel iyo adduunyadaba inuu u aabayeelinoo danba uu ka gelin baa akhlaaqda macallinka laga rabaa. Wasakhaa'i, iyo marka waxaa weeye deeq inuu ku sifaysnaado oo qof waxaa weeye juud iyo karam iyo waxaa weeye aan bakhayl ahayn oo wixii soo gaara bixin hayo inuu ku sifaysan yahay mucallimka ayaa habboon. Iyo waljuudi, waa un macnaha kaaga dhow asagana waa un deeqsinimo, un deeqsinimo wey. Iyo makaarimi akhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan inuu ku sifaysnaado macallinka la rabaa. Wa dalaaqati alwajhi, wejigiisa inuu marka waxaa weeye furfuran yahay oo dadka u marxabaynayo qalbigiisa marka waxaa weeye qofka markuu arko uu marka waxaa weeye ku farxayo wejigiisa, dalaaqat alwajhi, qof weji furan inuu noqdo ayaa laga rabaa. Min gayri khuruujin, asagoon ka baxaynin weeye, min gayri khuruujin, isagoon ka baxaynin ilaa xaddi khalaacati, marka waxaa weeye xishood darra asagoon u baxaynin. Ilaan weji furnaanta haddii meel kasta aad iskaga qosasho oo meel kasta meel u baahan in la caroodo oo la xanaaqo iyo meel laga aamuso u baahan haddaad meel kasta iska furaato ahaado aad hayso, waxaa weeye khalaacay u bixaysaa oo iska qof aan nidaam lahayn baad iskaga bixi. Meel aad aadaab iyo xushmo iyo ka jirin baad u qosashay ood waxaa weeye afka caddayso oo Doollo caddaysay, meeshaa looma baahna. Meesha akhlaaqda xun waxaa weeye adigoo nacayo oo karaahiyeysanaya wejigaada laga dareemayo inaad ka baxdo wey. Haddii laakiin meel kasta aad u furraato, wejiga hala furfuraa la yidhi, meel kasto haddii aad u furto, marka ayadan waxaa weeye waxay noqonaysaa khalaaca, qof aan waxbaba danaynayn oo marka waxa weeye akhlaaq fiican aan lahayn bay noqonaysaa, xishood darro ayay ku sifaysnaanaysaa. Iyo walxilmi, dulqaad inuu yeeshay, iyo wasabri, sabar, xilmi dulqaad, qof dulqaad leh inuu yahay, iyo wasabri, waxaa weeye sabar oo waxa soo gaaro uu ku sabrahayo. Aadanaas dadku wax barahayo waa lacaay, Waxaa weeye dhib baa loo geysan, ulaa lagu dhufan, waxa weeye nasabkiisa wax laga sheegi, dhib wax kasta isaga sifaad u fiicnayn baa lagu tilmaamay. Waxyaalaha inuu u dulqaato maadaama ibnu aadam uu wax barahayo. Iyo waxa weeye watanazuhi, inuu ka iska zuuliyo wayo oo ka tago wayo can waxaa weeye danii aliktisaabi, shaqooyinka xunxunka ah inuu ka saahido oo ka dheeraado oo uu iska ilaaliyo shaqooyinka aan sharafta ku jirin, shaqooyinta aan marka waxa weeye sharafta ku jirin markii loo fiiriyo binisbati lahu. Laakiin licaamati naas way ka shaqaysan karaan, xaaraan ma aha ee laakiin waa shaqo aan u habboonayn qof mucallima inuu ka shaqeeyo. Laakiin aaxaadu nnaas way ka shaqaysan karaan, way bannaantay. Maalan timajare inaad noqoto adigoo dadka diinta baraya oo mucallim oo diintii akhrinaya, inaad timajare noqoto ma habboon. Haddana waxaa weeye inaad dhar feeraysa ma habboona adigoo marka waxay shaqo ka dhigato. Laakiin aaxaadu nnaas waa wax u bannaan ay ka shaqaysan karaan, waa shaqo waxaa weeye u bannaan way. Laakiin binisbati lilmucallim meesha uu fadhiyo iyo diinta uu xumbaarsan yahay uma habboono inuu ku sifaysnaado sifooyinkaas oo marka waxaa weeye shaqooyinkaas yar hooseeya binisbati lahu. Diin buu xumbaarsan yahay leenay ninka caamayga oo diinta aan garanaynin asaga isku mid ma aha. Marka inuu ka dheeraado way meelaha camal, meelaha camal inuu ka dheeraado way. Iyo mulaasamati alwaraci, waxaa weeye waracnimada inuu marka waxaa weeye uu laazimo, inuu isdhowro oo meel walba uu gacanta u taagan. Iyo walkhushuuci, inuu hoos isku dhigo. Khushuuc waa inuu waxaa weeye khushuuco oo nin degan uu noqdo oo marka waxaa weeye khushuucsan oo takabur iyo santaag iyo indhataag aysan ku jirin. Iyo wasakiinati, deganaan, iyo walwaqaar, waa isku macno sakiina iyo waqaarka. Iyo watawaaduci, inuu marka waxaa weeye hoos isku dhigo, iyo walkhuduuci, labadaba waa isku macno isku dhow. Wajtinaabi daxki, qosalka faraha badan inuu ka dheeraado. Inaad meel walba haa ku tirado af kala qaadana ma aha. Waxaa weye maaul wejiga waa inaa ilaaliso. Qofka daalibulcilmi markuu yahay meel kasta inuu ku qosla ma aha. Maaul wejigaada waa inaad ilaaliso oo sharaftaada aad dhowrto way. Qofka waxaan munaasab u ahayn, qofka caamada wax iskaga bannaan oo aan dhib ka soo gaarayn, khalaacana ku ahayn, ayaa dadka akhyaarta ee waayeelada, odayaasha iyo ragga culummada ah aan ku habboonayn, aan adaabtooda u ahayn. Iyo waliktaari min almazaxi, waxaa weeye min almasxi, inuu kaftan ka badiyo. Kaftan badinna iyadan lama ogolo. Ninka culummada inuu kaftankiisa bato oo meel walba ku kaftama ma aha. Meeshuu ku kaftami iyo meeshaan ku kaftamayni waa inay u kala soocanta oo uu is ilaaliyo. Iyo mulaasamati alwadaa'ifi sharciya, iyo inuu laazimo waxaa weeye wadaa'ifta sharciga ah inuu laazimaa habboon, inuu laazimo ayaa habboon. Katanadufi, inuu isnadiifiyo. Macallinka waxaa dharkiisa inay iftiimaan oo dhar wasaqle aysan noqonin wo. Ardaydiisa inay ku daydaan baa la rabaa. Laakiin haddaa adigoo khamiiskii aad usbuuc qabto oo laba usbuuc aad wadato oo kuleetiga u bedelmo, taas marka waxaa weeye akhlaaqdii ma aha weeye wanaagsan. Tanaduf imaam waxaa laga rabaa ninka dadka diinta barhayo in nadaafadda iyo waxaa weeye looga barto carafta iyo waxyaalaha wanaagga looga daydo oo isaga isnadiifiyo. Marka waxaa weeye cidiyihiisa uu jaro, waxaa shaarubihiisa uu jaro, oo anaa akhlaaqda wanaagsan xamiidada waa inay ka muuqato ninka dadka diinta barahayo. Laakiin haddaad waxaa weeye oon iska socod noqoto oo waxaa weeye zuudiga meel aysan zuudi loola jeeda aad zuudi geliso, baabkaa zuudi ma galo way, baabkaa zuudi ma galo. Katanadufi, waa inuu isnadiifiyo. Biisaalati alawsaaqi, wasaqda waa inuu iska dhaqo, sawaan jirkiisa ha noqoto ama ninka imaamka ama waxaa weeye sheekha waxaa weeye diinta dadka baraya ama macallimka ah, markuu dadka soo istaago waa inay carafta baraafuunkii iyo carafta laga dareemo way. Laakiin haddii iskaraahiye xun sidii ninka xamaaleyda iska shaqaysanaya suuqa ku jiro waxaa weeye aad noqoto, waa halis wey, adaabta ma aha adaabta ma wule imaamka. Ka isaalati alawsaaqi, wasaqda inuu iska zuuliyo. Iyo washucuuri, iyo tinta faraha badan, tinta waxaa weeye meelahan ku habboonayn sidii shaarubada iyo waxaa weeye inuusan daysanin oo iska jaraa wanaagsan. Iyo waxaa weeye ibdigii iyo shaqlada inuu timaha iska zuuliyo, caanadii uu zuuliyo, howlahaasaa looga baahan yahay. Alla taasoo warada sharcu biha, warada sharcu biisaalatiha, taas oo ku soo aroortay sharciga timaha liska zuuliyo ee wanaagsan, timaha in liska zuuliyo wanaagsan, haddii kale raa'ixa kariiha ayay keenayaan. Ka qasi shawaaribi, uuba keenayba shawaaribtii oo liska jaro oo la gaabiyo, in la gaabiyo. Culamada waxay isku hayaan shawaaribtan ma eber baa laga dhigo oo ma la xiiri mise ma eh waa la gaabin. Madaahibtu way isku khilaafsan yihiin. Xanafiya camal waxay ku leeyihin waaba la rifi gebigoodow rifbo, waxaa waye si shaqlada aad u rifiyaad u rifay yidhahdeen, eber baad ka dhigi isti'saalihaa bay dheh.
Waa inay eber laga dhigo, aaban meeshaadan tin yar baa lagu arkin. Sida shaqlada loo rifo waxaa weeye ha loo rifay dheheen. Laakiin shaaficiyadii camal madaahibtan kale waxay leeyihiin waa in waxoogaa aysan bishimaha ka dheeraanin oo la gaabiyo. Eber lagama dhigayo, lama wada xiirahaye, laakiin waa la yar gaabin bay leeyihiin. Aathaar saa tusina waa jirtaa, kuwa xanafiyadana aathaar bay delistaan iyagana. Iyo wa taqliimi aladaafiri, cidiyaha in laiska jaro, cidiyada in laiska jaro, inaa cidiyo dheer noqoto ood yeelato adigoo nin culimo inay cidiyada intaa la ekaato ma haboono, ma haboono. Iyo dadkoo dhan way adaabta waa laga reeb, waa looga baahan yahay, laakiin culummada min baabi awlaa ku sid. Iyo wa tasriixi allixyati, garka waxaa weeye inuu shalleeyo oo uu sii daayo garka, inuu daayo, garka inuu sii daayo. Haddii garka haddii la xiiro iyada waaba war kale. Gar haddii la xiiro waaba nifaaqnimaa ka dhalanaysa meeshaas iyade, sida raajixa ah. Madaahibta afartana saasay qabaan. Madhabkeena shaaficiyada qolyo dambe oo yamaniyiin ay gadaal ay istixbaab la aadeen mooyeene, Imaamu Nawawi fi lum wuxuu ku nasinayaa xalqu lixyati wa xaraamun. Marka niman yamaniyiin oo waxaa weeye gadaal dambe tacliiqaad saarsaaray warkooda lama dhegeysanayo, mutaakhiriin ah. Aabbihii madhabka waxaa weeye taxriim marinayo inay sunno waajib lagu xumbaari iyo howlahaas. Sunnada ay iyaga u yaqaanaan sunno iyo sunnada ay salafka yaqaanaan way kala duwan tahay. Sunnadii usuuliyiintay qaateen ayaga oo aan marka waxaa weeye aan ahayn sunnadii salafka ay maraayeen. Salafka sunna hadday idlaaqaan, sunna hadday idlaaqaan waxay u jeedaan sunnatu nabiyi bay ka wadaan. Nimankan waxaa weeye min baabi alkaraahati watansiihi iyo howlay la aadeen. Calaa kulli xaal, garka in la xiiro waa xaraam qatcan wey bayna almadaahib. Madhab qabo garka waa la xiiri karaa ma jiro. Ma la gaabin karaabay qolyo mutaakhiriin oo shaaficiyada ay u badan yihiin, weliba kuwooda yamaniyiinta ah oo xawaashida saaray minhaajka u badan, sida Bujayramigii iyo qolyihii kale oo marka waxaa weye xawaashidii ku lahaa Abishujaaca shuruuxdiisa. Qolyahaasa waxoogaa soo guurguuriya sunna iyo howlahaada, kuwaasna wax fiican ma hayaan, macluumaad fiican ma hayaan. Madhabka saxda ah xaqiiqada waxaa weeye xalq qasruhaa iyo waxaa weeye xalqu lixyati, labada waa xaaraam, labada waa xaaraam, waa sida xooga badan. Horta xalqu lixya waa muttafaq, ama qasruhaa baa laisku yar hayaa oo Imaam Maalik camal baa waxaa laga soo raraa garhka weyn oo xataa ka baxay waxoogaa muthlu isku bedelahayaa foolxumo. Kaasna kuu sheegaya Imaam Maalikna anaga Soomaali mamana laga helayo. Waxaan malaynaa qolyaha Eeshiyaanka iyo qolyahaas. Hadda Eeshiyaanka waxaan arkay nin Masjid Nawawi aan ku arkay, garhkiisa markuu istaago jilbihiisu dhaafi, jilbaha wuu dhaafi. Cimaamadda uu wato ee saa uu sheexaamaysan, cimaamadda iyo garka, cimaamadda waxaa garkaa dheer, markuu saa iskula qabto garkaa dheer. Dadka camal macquul inay muddo ku noqoto oo la dhaho bar madaxa wax yar ka qabta, laakiin annagoo haddaan saan u dayno waxba uu soo baxayninbo oo intiisa dhaafi laaya uu ku maaragtay. Waa yaryihiin dad yar weeye dadka Soomaalida garkooda uu meeshaa gaari karo. Nin jilib gaaray ma laga soo helaya malaynaya, laakiin ummadahan kale Eeshiyaanka iyo waa laga heli, waa laga heli. Marka qolyahaas marka waxay leeyihiin garka maa la yar gaabin karaa qolyaha le kuwaas hadduu zaid u foolxumaado, laakiin waxayna camal waxaa weeye foolxumo ma gaarayo. Marka garka la jarahayo waxay ka mid tahay calaamaadka nifaaqay ka mid tahay. Baryahan zamaankana dhallinyaradeena aad baan ugu afaysana, laba sifabo way noo soo waarideen, gaalaan kaga dayanay. Laba sifabo si fiican dhegeysta, dhallinyaradan u badan. Labadaas sifo waxaa weeye marada oo dhulka lagu jiido, sarwaalka oo dhulka lagu jiido iyo garka oo la xiiro. Labadaba sunnadeenna maaha, waa sunnatu ahli kufri walilxaad, gaala iska leh, shuqul kuma lihin. Ninkii sameeyana waa mukhaalif lisunna. Garka in la xiiro, nin gar xiire salaad kuma daba xiran kartid, la soco. Nin gar xiire oo salaad ku jira haddaad aragto kuma daba xiranaysid, goonidaad u tuko. Waxay culimmadu waxay isku hayaan hadday isqabtaan nin garka xiiro iyo nin sigaar cabbahayo, midkee salaadda imaam laga dhigi? Dad baa meel iskugu imaaday, dad garkay xiiraan, kuwana sigaarkay cabbaan, yaa la hormarin bay dheheen culimmada ka niqasheen. Waxay dhaheen waxaa la hormaray midka sigaarka cabo. Sigaar soo shay xun maaha, sigaar waa shay xun oo xaaraam ah. Ninka sigaarka cabbaa la hormarin bay dhaheen, ninka garka xiira kaasaa laga hormarin. Maxaa baa la yidhi culamaa loy, maxaa saa u tiraheen? Waxay dhaheen garka ood xiirto waa mar walba aad ku sifaysanna garkaada u xiirnaado, waa shay daa'imahoo kaa muuqdo, dadkao dhanna ay wada arkahayaan. Laakiin sigaarka uu qofka cabbahayo waxaa laga yaabaa meelo gooni inuu ku cabo oo qarsado. Ninkan waa mujaahiru lilmacsiyati, kanna waa mid macsiye qarsado.
Labadooda yaa fiican bay dheheen, ninka macsiyada qarsado oo aan bannaanka keensanin iyo ninka bannaanka la imaado. Haddii ninka qarsado roon, Ilahay inuu dambi dhaafaa dhici karta kaas, laakiin kan waa mujaahirun lilmacsiyati, isagoo garkii xiiran oo maluukaysan buu meeshaa taagan, gaalada iyo isaga kukuida la kala kasayn, waa dhibaato. Marka waxay dhaheen waxaa la hormarin ninka sigaarka cabaya salaad tujin bay dheheen. Ficilkiisa waa ninka sigaarka cabaya waa mutaqadic, soo mutaqadic u yahay maanta o dhan sigaar miyuu af kula jira? Maya, dhowrkii saacadoodba mar baa laga yaaba inuu shito, soo maha? Waxay leeyihiin macsiyadiisa waa waqti bay waqtigaa cabahay unbuu macsiyada samaynhayaa. Hadduu sigaarkii u tuuro macsiya kuma jiro, laakiin ninka garka xiiran 24 saac intuu gar xiiran yahay macsiya ku socoto, malaa'igta macsiya u qorhayaan. Waa la kala tegay. Marka nin macsiya ku sifaysan saacad kasta iyo ninaan macsiyadiisa ay mar tahay sooma kala duwan? Waa kala duwan yihiin culamada. Marka waxay leeyihin ninka sigaarka cabayaa la hormarinaya. Adiga sigaarka wax xun baad u artaa, markaad kiyoosaa gashaan garkaad maluukayna eber ka dhig, garkaad xiirtaa ka sii daran. Labadoo hadday isqabtaan garkoo xiirtaa ka sii daran, iska jir. Marka waxaa waye dhalinyarada baabkaa iska ilaaliya. Sarwaalka la gaabinhayo oo waxaa waye la dheeraynhayo oo hanqaw lagu hoos marinna naar baa lagu mutaysan. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Wixii hanqaw ka hoos maro waa naar buu ku mutaysanaya saaxiibkiis. Ani kasuma yeelahay iyo marmara iga dhacday iyo howlahaas kibir uma yeelahay iyo qoli Ikhwaan Muslimiin baa ay baabkaas waxaa weye dabgelis waa u baxay oo waxay leeyihiin kibir haddaad u yeelayna waa iska waa caadi, waad dheeraysan kartaa, waxba kama jiro. Inna min almakhiilati, waxaaba soo aroortay axaadiida ku soo aroortay marada oo la sidaayay naftirkeeda inay mukhaalafatay oo waxaa weeye cadaab iyo ciqaab aad ku mutaysanayso. Marada oo la sidaayay, sawaan kibir ha noqoto ama kibir ha noqon weydo, sii dayn aad sii daysataad waxaa weye ku mutaysanay. Kibir u yeel ama kibir ha u yeelin. Abubakar warkiisa aad ku cararahayaan waa war kale. Abubakar nin marada ay ka dhacdo waa mar ay ka dhacdo, wuxuu rasuulka Ilaahayow guntiga markaan marada xidho kolba iga dhiciye, ma la ii qaban taas? Ma yaalla, taasna lagama hadlayn. Maro dheer oo dhulka lagu jiidaa laga hadlaya. Ficilkan marada dhulka lagu jiidaayo waa min ficli ilxaad wa ahli kufri wazandaqati baa iska leh. Garka la xiirana qolyahaasaa iska leh. Labadaasba dhallinyaradaha ka dheeraato. Aad baana ugu sifaysanay, aad baa marka waxa weye loogu aafaysan yahay. Kiyoosiyaasha waxaan kula talinayaa ragga naftarkooda kiyoosiyaasha iska leh garka inayna xiirin oy diidaan. Haddaan ka ahayn garkooda xiirto waa xaaraan lacagta kaasoo gasho. Kiyoosigaada lacagtiisa xaaraan bay noqon haddii garka lagu xiiro. Kiyoosiga kuu furan oy dhallinyarada kaa shaqeeyaan garka hadday xiiraan, lacagta laga qaado garka lagu qaado waa xaaraan. Gabadha sinaysatay lacagtay qaadatay iyo lacagtaas mid bay noqonayaan. Waxaa la iska ilaaliya. Marka waxaa laga yaabaa inaad warkayno lacagteeda waa xalaal aad leedahay, madaxa jar caadi, laakiin garka lacagtii lagu xiiro dhallinyarada waxaa tira garka iga meesha gar ha ku jarin, iga ilaaliya. Nimanka Carabta Madiina waxaan ku arkay waxaa waye waxaa ku qoran boorka "Gar ma jarayne la soco." Marka horead garaysa waxaad leedahay "Garka ma jarayne la soco" baa ku qoran. Aday kuu talaa. Marka haddii aad gasho gar lagama jarayo, iclaanka akhri baa lagu leeyahay, waad noqon. Inaad saa yeesho way fiicanta si ay xoolahaada kugu badbaadaan. Ka qasdi shawaaribi waxa weeye wa taqliimi adfaari, waxa weeye cidyoo laska gaabiyo, iyo wa tasriixi lixyati, garkoo la sii daayaa aadaabta laga rabay, iyo wa isaalati rawaa'ixi, suudha xun, sinjiyada xun oo la iska zuuliyo, alkariihati ee aadka u uraysa, iyo walmalaabisi, marooyinka, almakruuhati ee la karaahiyeystay. Mara aan habboonayn oo aan wadaad ku habboonayn inaad xirato dad macallin tahayna ma aha. Baabkan imaamku wuxuu ku soo arooriyey, wuxuu kaga hadlay mucallimka sifooyinka ku sifaystaan lahaa. Dadka kale muslimiintana way galahayaan, laakiin mucallimkaa sii daran, maadaama dadku diin uu barahayo, waxaa laga rabaa isaga in lagaga daydo. Ardayda sidooda waxaad ogaataa ardayga macallimiintiisu mushabaha, macallimiintiisa macallin uu dhawaaqa ka shabaho oo iskaga ekeysiiyo dhawaaqa, macallin uu shakliga ka qaato oo marka waxa waye qaabka u labisto, macallin marka waxa weeye hadalka iyo waxa weeye siduu u hadlahayo, macallin naqamaadka yaraha sifaadka, macallin kitaabada uu ka shabaho. Ardayga markuu galaaska fadhiyo macallin walba daraf buu ka qaadan. Marka haddii adiga oo marka waxa weeye khamiis oo darbaystay aad soo qaadato oo wiigii dhanbo kuleetiga u bedelmay, ardayga hadhow waxaad ku yeelan saamayn baad ku yeelan. Inaad saamaysan lama rabo. Nabigeena sal slam nadaafadda u jeclaa, inuu isnadaafiyo qofku waa muhiim jiddan. Macallinka waxaa laga rabaa adduunya inuusan u hanqaltaagin. Hebel baa intaa maal helay, hebel baa intaasoo baashi gatay, hebel baa guryo gatay, howlaha inuusan u hanqaltaagin oo wuxuu Ilaahay siiyo ku qanco.
Bal hadduu arko macalinka nin adduunyadaas iyo maanta dhan nin soo bax adduunyada meesha waa la is dhaafay, Nairobi rag guryo gateen, maxaa kun ilaa waagiin baad macallin tahay, waa ilaa waagiin baad dad diin baraysa, war shaqayso oo meeshan kambanigan soo qaado oo ribayada dhib ma lehe, waad ka toobad keenaya, howlaha iska gal, waxaan dugsiga waad ku dhimatay, howlaha ka soo wareeg. Kaa iyo ehelkiisa isla nac way oo ka dheeraado, inaad ka fogaato. Macallimiin badan baa aafoobay oo magaalada ku aafoobay, say macallimiin dugsi u ahaayeen kuwii oo kambaniyaal uun Safaricom iyo balaayo galay oo sarwaalkii dhulka ku jiidayo, hadda waxaa toonkan ka dhex bixin. Macallin quraan goorma ugu dambaysu diin baro? Halis way meesha haddaad gasho halis. Maalintan waxaa ribo iyo balaayo ay qaarkood u waxaa weeye ay galeenbo, ay bunuug bay ka qaateen, bangiye iyo balaayo gateen, kambaniya howlahaasay galeen. Waa raggii macallimiin dugsi lagu aqaanay ee diinta dhigi jiray. Halis way marka inaad sifaadkaa qaadato adoo macallin dugsi ahaa oo dadka diin baraya ama diin barahay, howlaha waa halis way. Dadka kalena xalaal bay u tahay lagama wada, ogow, la soco. Dadka kalena xalaal uma ahee, laakiin waa la kala daran yahay. Cadaabka naftirkiisa way kala daran yihiin dadka diinta bartay aan ku camal falin iyo dadka caamada ah. Ciqaabka la ciqaabaya maalinta qiyaama kala daran yihiin, cadaabkooda isku mid maaha. Awal man tusacaru bihi jahannam, nabi sal slam wuxuu sheegay thalaatha ashkhaas, waxaa ka mid ahaa caalim aan ku camal falin cilmigiis. Meesha inaan gallo marka waa halis. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, kulla alxadari, digtoonaasho dhammaanteed, min alxasadi, bakhayltinimaha ka digtoonaado. Xasad inuu noqo, waxaan u jeedaa xasidnimo. Xasidnimada waxaa weeye qofka nicmadu Ilaahay siiyey inaad ka zuuliso, inaad jeclaato. Xasadka laga hadlaya waa kaas. Maalka Ilaahay uu siiyey, Ilaahu maalka hebel aad siisay maxaad ii siin weyday? Ama Ilaahay uu maalka hebel aad siisay Ilaahu ka zuuli. Soo ma kala aha? Ilaahu maalka hebel aad siisay oo kaleeta isii, iyo Ilaahayow maalka hebel aad siisay ka zuuli oo baabi'i, eber ka dhig maalkiis. Inaad niyada ka tirada way kala duwan yihiin. Ilaahu maalka hebel aad siisay oo kaleeta isii hadduu khayr yahay, dhibaato ma laha oo aad khayr kaga dayanayso, ayadana mid baa xaaraam ah. Ilaahu maalka hebel aad siisay oo kaleeta isii, hebel muxuu sameeyaa? Maalkiisa xumuu ku bixiyaa. Haddaad tiraahdo adigoo maalkii aan lagu siinin ama aakharana lagu cadaabi, xadiiska ku soo aroray saddex ruuxoo niyadooda mid saddexda lagu jannaynayo, saddexna niyada lagu cadaabi. Maxay yihiin ma taqaannaa? Nin Ilaahay maal uu siiyey oo maalkaas macaasi iyo xumo ku bixiyo, haddaad ka tuugto Ilaahay, Ilaahu maalka hebel aad siiso kaleeto isii, haddaad ka tuugto maalkii ama ha lagu siiye ama yaa lagu siinin, aakhara waa lagu ciqaabi. Intii isaga loo cadaaba lagu cadaaba adigana oo xumuu ku bixinayo. Ka warna haddee nin malin dheer oo maal badan leh oo qaraabaha waxaan ku tarayn oo siyaasadii kaabeen uun xowlihiisa geliyo, haddaad maalkiisa aad tamaniso, ka war masaajid ma dhiso, madrase ma dhiso, khayr qaraabo ma xariiriyo, maalinta kaabeen la gaaro ma la arkaa isagoo kooti weyn uu soo dhex istaagay, hebel baa baasha wareejisay maad maqlay. Ninkii isaga ah haddaad marka waxaa weeye aad ku dawfaysho maalka hebel Ilaahu isii tirado, adoo isii dhex taagan oo boorka lugaha uu ka waxaa weeye ku dhexayo, yaa ninkaas adduunyan ku raaxaystay leh oo waxbana aan raaxaysan, meeshuu aakhara ka tagaa la tegey oo loo ciqaabaa lagu ciqaab adigana. Marka waa halis niyada, casmigu waa halis, ha la iska ilaaliyo. Xasidnimada waxaa weeye inaad Ilaahayow maalka hebel ka baabi'a tirahdo, taasaa xasidnime ood inuu Ilaahay nicmada uu siiyey ka zuuliyo aad damcdo. Maxayna tahay arrintaas iyada? Muxuu ku muntaystay qofka oona ugu sifaysteen sifa xun wey horta? Maxaa oo inay ku sifaysnaada qofka aan loo rabin? Wuxuu ka hor imaanaya qadarta Ilaahay. Yaa u qadaray inuu isaga saa noqdo oo cashaawaqadaa uu iskaga noolaado? Ilahay si uma qadarin, Ilahay baa u qadaray. Maalkaa ninkaa yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey. Qadartu arrin marka hor imaadsan yihin, waa ictiraad liqadar Illaahi, waa halis marka, waana sifo xun. Awal macsiya adduunka ka dhacdayna waxay ahayd alxasad. Awal macsiya adduunka ka dhacday xasad bay ahayd. Abnaa'u nabiyina Aadam, labadii wiil ee Qaabiil iyo Haabiil ee is dilay, walaalkii nin kale muxuu ku dilay? Xasidnimo. Abuna Aadam siday aathaarta ay sheegto, caruurtiisa waxaa weeye wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar bay iskula dhalin jireen, ilaa adduunka dad kale ma joogin. Wiil marka jannada ku dhashay iyo gabar jannada ku dhalatay, oo markii la soo dejiyey hubuudka abuna Aadam la soo dejiyey kadib ayaa wiil iyo gabar kale ay dhasheen. Wiilkii adduunka ku dhashay shariic ahaan marka waxaa u bannaanaa iyaga inuu gabadhii kale ka weyneed uu guursado, kii jannada ku dhashayna gabadhii ka yaray adduunka ku dhalatay inuu guursado. Saasaa sharcigeeda, wax kaloo la guursan ma jirin adduunka dhan, waxaa intaasay ahaayeen. Wiilkii jannada ku dhashaa shaydaan u yimid oo wuxuu yidhi, niyow adigoo jannada ku dhashay Oo nin ahli jannaa gabadhii jannada ku dhashay seed u guursanaynin oo tii adduun ku dhalatay lagu siinaya? Kan dil horta, yuusan guursanin gabadhii aad adiga kula dhalatay oo waxaa weeye mataanta kula ahayd. Abuuna Aadam oo cumro aaday oo wiilkii weynaa uu kaga tegey meesha, ayaa walaalkii oo u xanaaqsan oo shaydaan waxaan oo u sifeeyey ayaa uu qaatay laba dhagax, weliba seen u dilaa buu dhahay, seen u dilaa wuu u suureeyey, shaydaanka baa u suureeyeyoo dhagax buu soo qaaday, markaasuu madaxa kaga bushaafiyey shimbir iyo waxyaala cayaan madaxa kaga dhuftay, sidan camal u dil buuri. Ilaan dilitaan ma jirin mogta, qaab wax loo dila ma jirin. Ninka dil sameynaya dirkiisa wuxuu rabaa baraatig meel uu ka qaato, ilaan wax la dili ma jire, haddaaba dilitaan ugu horreyse. Shaydaankii baa u suureeyeyoo wax buu dilay, saan camal u dil buu yidhi. Wuu tegay, dhagax weyn buu qaatay, walaalkii madaxa kaga dhuftay, sidii buu ku dhintay. Ninkaa walaalkii muxuu u dilay? Xasidnimo oo ah gabadhan adig kula mataanta ah ee jannada ku dhalatay yuusan guursanin, intaa bas u dilay, waa xasidnimo. Waa awalu macsiyatin oo adduunka dhacday, halis wey. Marka walyaxdar ha ka digtoonaado kula alxadari, digtoonaasha midda ugu dambaysa way ama dhammaanteed, min alxasadi ayaa ka mid ah. Kow, xasad ha ka digtoonaado, xasidnimo iyo war riyaa'i, macalinka inuu dadka istutus, diinta markuu faafinaya inuu dadka istutusana ha ka digtoonaado, iyo walcujbati, ismahadin, macalinka inuu ismahadiyana ha ka dheeraado, ismahadin, iyo waxtiqaari gayri, dadka asaga ka soo haray inuu xaqiro oo dhaho kuwan maxay barteen, waa iska caamo, waxa ma yaqaanaan, war diinta waa la bartaa, waa loo dhafraa, waqti baa lagu bixiyaa, yanaha inuu dadka daweynahan kale inuu xaqiro oo u arko isaga inuu Ilaahay oga dhow yahay, halis wa. Wain kaana duunahu, haba ka hooseeyaana, caamo ba iska noqdaane. Haa, meeshan wuxuu ku sheegay laba sifo aad u cajiib. Cujbiga sidiisa waxaa la lahaa ismahadin, adi inaad ismahadiso, ismahadinna iyo kibirna way kala yihiin, la soco. Qofka inuu ismahadiyo iyo inuu kibir ku safaysaado waa laba kala duwan. Say ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ismahadinta qofkan kale waxba kama sheegaysid, dadkan kale ma yesid, dad kale caadi akhlaaqdooda si fiican ula dhaqmi, ma yasaysid, hoosna ma dhigaysid, iskamana weyneynaysid, laakiin waxaad isku aragtaa naftaada, waxaad isku aragtaa nin cibaado badan aad, soom badan la yimid, salaad badan la yimid, saka badan la yimid, dad kale ma fiirinayso, naftaada isku arag. Maanta 5 juz baan akhriye, 10 juz baan akhriye, waa tacajub, isagaa isla yaaban. Ismahadin, inaad ismahadiso ood adugun ismahadiso tiraa khayrka maasha Allah waxaanaad samaysay, adi naftaadu adoo dad kale u fiirinayn, taasaa waxaa la dhahaa cajub. Cujbiga inaad ka dheeraato marka, ismahadinta inaad ka dheeraato, naftaada ismahadinayso. Mar walba waxaan soo marray shalay inaad isxaqirto oo tiraahdo maanta waxba ma qabanin, qur'aan fiican ma akhrinin, salaad fiican ma tukanin, waxaa weeye nidayda waxbaa ka khaldan, aad mar walba naftaada aad dhaliisho, taasaa lagaga baahan yahay. Ama alkibru, kibirka sidiisa isa waa xaaraan. Kibirka waa imaa kufrun wa imaa kabiiratu min alkabaa'ir, labadaa buu noqdaaba. Kibir ka hooseeyo saqiira ma jiro. Say ku dhacday? Waxay ku dhacday kibirka haddaad diinta Ilaahay iska kibriso, sunnada iyo waxaa weeye kitaabka Qur'aanka haddaad iska kibriso, gaal baad noqon, waad ku gaaloobi. Alkibru bikitaabi Illaahi wa sunnati rasuulihi waa kufrun, taa meel dhig. Maxaa kuu soo haray? Kibirka kabaa'irta ee maxaa weeye? Kibirta kabaa'irta waxaa weeye inaad iska korraysiiso dadka muslimiinta ah ood isku aragta adugu waxaan kaloo dhan waxbaan waxbay ahayn, takabur aad la hadin masan ka taagto, waa kabiiratu min alkabaa'ir, bal naar baad ku mutaysan. Alkibru ridaa'i, nabigeena sala Allahu alayh wasalam waa huwa alkibru waxaa weeye izaari, walcadamatu ridaa'i, faman naazacanii, qofkii ilgu doodsamo, fiihima waxaa waaye qasamtu walaa ubaali, waan kala jebinhayaa, mana u aabayeelaya. Waa xadiis qudsi. Kibirka waa hoosgundigayga, cadamadana waa go'ayga. Qofkii ilagu dooda soo ma aha, wuxuu leeyahay Ilaahay waan kala jebinhayaa, mana u aabayeelayo. Haddaba sifo uu ku sifaysnaado kibir ma aha qof muslim ah, sifa uu ku sifaysnaado ma aha qof muslimna kibir waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir, ha la iska ilaaliya. Marka wayanbagii waxaa habboon buu yidhi an yastacmila alaxaadiida alwaaridati fi tasbiixi waltahliil, inuu isticmaalo oo uu laazimo axaadiida ku soo aroortay tasbiixa, subxaana Allah, tahliilka, laa ilaaha ila Allah, xadii ku soo aroortay, iyo wanaxwihimaa min aladkaari, iyo kuwa iyaga la mid oo adkaarta ah, iyo wadacawaati, tugmada ah. Wa an yuraaqiba Allaha tacaala fii sirihi, Ilaahay inuu waxaa weeye hor taagan yahay oo ilaalinayo oo la socdo, waa inuu qalbigiisa uu dhigto qofka macallinka ah, fii sirihi, waxyaalaha u qarsoon, iyo wa calaaniyatihi, waxyaalaha muuqdaba.
Wayuxaafida, waa inuu ilaaliyo, calaa daalika, arrintaas iyada inuu daa'imo wey. Wa an yakuuna, inay noqoto wey, an yakuuna, inuu ahaado, tacwiiluhu, waxaa weeye cuskashadiisa, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa oo dhan inuu cuskado, cala Allaahi tacaala, Ilaahay inuu cuskado. Addoonka waxaa laga rabaa mar walba wuxuu cuskanayo Ilahay inay noqoto subxaana wa tacaala. Dhibaataa ku soo gaadha, Ilahay gacantuu taago. Intaad qaraabe iyo adeer iyo in adeer aad wicin oo telefoonka la soo boodin, laba ragcadood sunno ee tuko, Ilahay gacantuu taago. Ilaahay oo dhibkaas haysta, Ilaah iga fayd, Ilaahay oo iga fayd. Saasaa laga rabaa marka. Laakiin markuu dhibaato ku gaadho inaad telefoon qabsato, war hebelow dhibaatadaas ay gaartee, lacagtaa ii soo dir, fudaanow, saa inaad tiraahdo ma aha. Awal qofka ugu horreeya baabkiisa aad qaraacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noqoto. Dhib ma ku soo gaaray, Ilahay gacanta u taago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa amrahayo ka aad u ordayso, ka aad u ordayso ee in adeerka asagaa amrahayo. Hadda ka hor baan ka sheekeeyey qisa gabadhii agoonta ahayd ee masaakiinta ahayd, Sacuudiga ku nooleyd, tuulo Sacuudiga ka timid tirsan bay ay joogtay. Wadaad baana ka sheekeeyey. Gabadhaa marka masaajiday tegi jirtay, carruur agoonay haysatay, way baryaysa, waxay dhihi jirtay, war isaacideeya. Maalin damba ninkii imaamkaabaa u yeedhay, wuxuu yidhi, kaale, maalin walba waad imaataa, dadkana shilimaad yar bay ku siiyaan, wax intaa kaa deeqaya ma kuu sheegaa? Haabay tiri, ii sheeg. Gabar muuminad bay iyadana duruuftu maa ku kaliftay inay imaato meesha. Markaasaa wuxuu yidhi, ballan ii qaad inaad intaa waxaan kuu sheegaa aad samaynayso oo aad wax dambe aad samaynaynin barnaamijkaas, ood ka harayso masaajidkaad imaanayso oo tuugsanayso. Waan ka hari bay tiri. Wuxuu yidhi, gurigaada ku noqo, waxaad daa'imtaa istikfaarta, daa'im laa xawla walaa quwata ilaa billaah, maalintoo dhan carabkaada ha ka bixin intaad jiifta mooyeen. Waad igu ogtay tiri. Way laabatay, gurigeeday ku laabatay, waxba ma haysato, carruur agoon haysataa. Guri bay ku laabatay, sitimaankii wixii ay haysatay soo meelaha ka soo tugsatay ayay guriga la tagtay. Adkaarteeday bilow, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, waxaa waye laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Maalintii waxaa waye intaasoo kun oo jeer bay tirahdaa. Siday saa u waday, maalintii shanaad markay marinayso ayaa nin ay ilma adeer yihiin, adeerkeeda u dhalay, oo ragga tujaarta ee Riyaad oo ugu taajirsana Sacuudiga unbaa asagoo jiifo wuxuu yidhi, waa lii toosiyey. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waa lala hadlay, gabadhaas ay ilma adeerka tihiin oo adeerka hebel u dhalay ee tuuladaa joogto way baahan tahay, si deg deg wax u gey. Waa taajir isnacay wey ninka. Hooyadii buu weydiiyey, maba yaqaan asaga, adeerkii hebel gabar u dhalay miyaa jirta? Haa, maskiin wayo, nin baa qabay oo duurkaas way ugu dhintaan baqale, xaggaas meelahaasay deganta tuuladaas. Soo bax war marka haddaad taqaanaadi. Hooyadii buu shir ku soo riday, baabuurkii soo kaxaystay, siduu u soo waday iriddu gabadhii uga soo galay. Way u imaadeen, wixii cunto la dhihi jiray iyo wixii marka waxaa waye lacag la dhihi jiray, wax iyada ku filan markaas iyada ay filanaysin uu u keenay. Markay intaa u keeneen, waan ku soo salaanay, inta baan kuu keenay, waxaa weeye waan ku goynay, barraalli ahow, way ka noqdeen. Markay iridda ka sii baxayaan ayay hooyadii waxay tidhi, hooyay, gabadhan saddex cunug bay haysataa, way yar tahay, adeerkaa baan dhalay, Ilaahayna maal wuu ku siiyey, maad iska guursatay? Oo hooyadii wiilka la socotay ma saas ahaa? Khalaas, dhicidi buu dhahay, aan ku noqonnay. Way noqdeen, gabadhii u laabteen. Arrintaas haddaa lagu soo banay wiilka ilma adeerka tihiin oo adeerkaa u dhalay hadduu ku guursaday ka warran? Diyaar baan ahay. Wa yaaba kale walaayakii wadaadkiin baa loo yeeray, wadaad baa loo yeeray, gabadhii uu ku meheriyey. Gabadhii waa la qaaday, guryaha oo u faakhirsan Riyaad buu dejiyey, guri ka mid ah. Markii 8 maal jimcada, laba jimco markay maqan tahay, laba siti maal markay maqan tahay, imaamkii lambar buu ka hayay gabadha, wuu waayey. Waxbaa soo dir marka wuxuu dhahay waxbaan ogaaday. Telefoonkii u wacay, telefoonkii ka qabatay, qisadii baa uga sheekaystay. Waxay tidhi, waxaan deganahay guryaha oo u faakhirsan Riyaad guri ka mid ah, qisadaasaana dhacday, maalintii shanaad baana arrintaa ii dhacday. Arrintii aad ii sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa igu kaafiyey. Waa arrin marka waxa weeye waa waaqic oo ninka isaga waa nool yahay, masaajidda Sacuudiga ka mid ah, ka mid waxa weeye Riyaad agteedu imaamka yahay, ka sheekaynaya qisada. Riyaad bayna ka dhacday, waana hadda aan joogno. Salafkana in badan bay ka dhacday. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-ali al-azim. Xadiiska Cawf Malik al-Ashjaci Xadiidkiisa walow atharka daciif ahaan ahday, culamadu way taxsiiniyaane. Waxaa soo aroortay ninka isaga wiilkiisii inay gaala afduubatay. Markay gaala afduubatay, isagoo murugaysan buu nabigu yimid saxaabiga. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka ilahi, wiilkayga waa la afduubtay, gaala afduubatay. Marka waxaa le wala adiga zawjkaada xaaskaadaba noqde, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Intaasoo waxaa weeye taas carabkiiniiso ka suulin, taas dhaha. Gurigooday ku laabteen, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim way dareeriyeen. Markay cabbaar wadeen, wiilkoodii oo markuu 5 maalin maqan yahay, wiilkoodii oo waxaa imaaday 1000 neef oo ari wato iyo dhowr boqol oo lo ah, geelna way sheegeen riwaayaat qaar, xoolo nicmooley isagoo dareersan ayuu imaaday, waxbana muu haysan. Ilaahay muxuu ugu soo qadaray? Wiilkoodii in la dilay ka cabsanayeen, Ilaahay maal buu u keenay. Say ku dhacdaa le wiilkii? Wuxuu yidhi, gaalada way afduubeen, maalin dambe ayagoo aan iga filayn baan ka soo baxsaday, xoolahoodii oo bannaanka daaqahay aan soo kaxaystay, waaba kan. Ninkii shalay wuxuu ku yahay wiilkiisa in dhibaato ay gaadho oo la dilo, maantana taajir buu ku noqday, 1000 neef oo ari baa loo soo xariyey. Waa waqti saxaaba, waa athar waxaa weeye taxsiin lagu tilmaamay, qaarkood qolina ay daciifiyaan. Marka adkaarta cajaa'ib bay leedahay. Qof walba oo adkaarta daa'imana qisaskooda haddaan maanta dhan aan ka sheekayno, qofka adkaarta qisaskay leeyihiin waxaan ka bixi karna ma 10 qisaan ka hayaa oo kala daran, oo mid walba waxaa weeye tafajucaad kuu qabanayso. Mid Imaam Axmed hadda kahor baan ka sheekeeyey, YouTube-ka ku jirta qisada Imaam Axmed iyo ninkii khubsiga dubahaya ah. من الأذكار والدعوات، وأن يعاقب الله تعالى في سره وعلانيته، وأن يحافظ على ذلك، وأن يكون تعويله في جميع أموره على الله تعالى. فصل في إحسان المعلم لطالب القرآن. Wuxuu fasal yahay dadka diinta macalinka barahayo in ardaygiisa uu u nuglaado oo ixsaan u sameeyo. Wayanbaqii waxaa habboon lahu asaga macalimka an yurfaqa inuu dhimriyo biman yaqra'u calayhi, qofka ku dul akhrinaya diinta ee baranaya ardayga u ah, oo wayuraxiba bihi uu u marxabeeyo oo soo dhoweeyo, wayuxsina ilayhi uu marka waxaa weeye wanaajiyo bixasabi xaalihima, waxaa weeye xaalka uu ku sugay inuu ku wanaajiyo. Faqad rawayna waxaan ka warinay wey can Abi Haaruun Cabdi qaala inuu yidhi, kunnaa waxaanay naatii kuwo u tago Abaa Saciid Alkhudri baan u tegi jirray radia Allahu canhu. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, marxaban, war soo dhowaada, biwasiyati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, dardaarankii rasuulka ku soo dhowaaduna dhihi jiray buu yidhi. Ina anabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, haa, wasiyada nabiga waxay ahayd oo uu yidhi, ina annaasa dadka lakum idinka saxaaba haddaad tihiin, saxaabadayda haddaad tihiin, dadka tabacun waxay idin yihiin tabac oo idinka idin raacsan yihiin. Muslimiinta dhan idinkay tabac idin yihiin, oo ina daba taagan yihiin, diinta idinka idaga qaadan doonaan, ila Nebi Maxamed ma noole. Wa ina rijaalan ragna ya'tuunakum way iniga imaan doonaan min aqdaari alardi, arlada dhinacyadeeday ka imaan doonaan rag fara badan oo diin dalbahayo, yatafaqahuuna ayagoo raadinaya fiqiga fi diini, diinta inay fahmaan ayagoo rabo. Wuxuu yidhi, faidaa atowkum hadday inii imaadaan raggaa diinta dalbahayo, hadday inii imaadaan saxaaboy, fastawsuu ka aqbala wasiyatii, faqbaluu wasiyatii fiihim, hay fii sha'nihim, aqbala wasiyadayda oo aan inii dardaarmaya nimankaas iyada bihim ayada khayran khayr, war khayr kaan inii dardaarmahayo waxaa weeye aqbala oo raggaas iyaga soo dhoweeya oo diinta bara, way inii imaan doonaan. Rawaahu Tirmidiy waa wariyey wabnu Maajah wagayruhumaa gayrkood. Xadiidka marka waxaa weeye waa daciif lianna fiihi Abi Haaruun Alcabdi baa ku jira sanadka, waana matruuku lxadiid sida Imaam Dahabi uu sheegay. Laakiin dariiq kalaa jiro oo Xasan uu ka dhigay Imaamu Albani caleyh raxmatullah fi silsila xadiis saxiixa mujalad koowaad ayuu ku taxsiininayaa, oo ardayda dadka diinta aad barayso inaad u dhimriso oo waxaa weeye kooda jiran, kooda warka waxay dhibaato haysato inaad ka warhayso waa muhiim jiddan. Ilahay hadduu wax ku siiyeyna inaad ardayda kuwooda baahan aad marka waxa weye wax siiso oo aad kiraha ka dhiibto guryaha ood la socoto xaalkooda, diintay baranayaan oo u marxabayso aa looga baahan yahay. Oo wadaadka waxaa laga rabaa xirtiisa inuu daneeyo oo midka baahan iyo midka kale inuu kala garto, midka ladan iyo midka kale. Kuwa qaar kitaabaha aan gadan karin baa jiro. Markuu kitaab bilaabayo hadday imaadaan oo kuwaan kitaabka gadan karin, isagana Ilaahay uu waxsiiy inuu kitaabihii u iibiyo, kan guriga kiraa iska dhiibi karin inuu marka waxa waye siiyo.
Kii dhibaato yar ay ka muuqato inuu garab qabto. Waxa looga baahan yahay kaas weeye, macallimka inuu daneeyo dadka axwaashooda waa muhiim jiddan. Warawaynaa waan ka warinuu dhahay naxwo asaga mid lamida fi musnad Daarami baan kusoo warinay can Abi Darda radia Allahu canhu, Ilaahay ka raa noqdee, asagana waxaa weeye saasaan ku warinay. Meeshaan wuxuu kaga hadlayaa qofka mucallimka ah inuu noqdo layinulbishir, inuu noqdo mar walba nin waxaa waye u jilicsan ummadda, dadka caamada soo dhaweeye, dadka diinta raba u jilicsan, oo ninka kan oo dadka kale eriye uusan ahayn. Salafka qaarkoodna way kakanaayeen, qaarkoodna way wanaagsanaayeen. Nimanka kanna waa jireeno oo laakiin imtixaan oo la dan lahaa. Niman dadka waxaa jira markay u imaadaan ey bay haystaan, eyday ku dirayaan. Markuu eyga saddex jeer ku eriye kabacdi oo soo noqoto kadib baa marka waxaa weeye ay xadiid kuu sheegayaan. Waxaa waaye waxaa ka mid ah Acmash, rag baa ka mid ah. Dadka ey bay ku diri jireen. Maxay saa u yeelahayaan? Waxay leeyihiin ardayga jaadkii ardayga kala saarina. Imaam Maalik arday buu qaraacay ul, marka waxay dhaheen na qaraac. Markuu dhowr ulood ku dhuftay, intii aad ushan ugu dhufatay kuma cafinin dheheen, ilaahuma bedelkeedu xadiid inaad nasiisa mooyeen. Wuu u xadiidiyey marka intii uu xadiid markuu u sheegay ayaa waxay dhaheen ushana ziyaadi, xadiidka noogu dar, usha noo ziyaadi, xadiidka noogu dar. Ilaan rag waxbarasho ujeeday ahayd. Waxaa weeye waxaan dhahaa hadda waxaa weeye waxbarashada ayadoo tuuranta aan cid danayni jirin ma ahayn. Waa Soomaalida war waxaan ku fiicnay xalaqaadka masaajidda iyo diinta aad baa loogu fiicnaa baryahan dambe, laakiin baabkaas intuu iskuul soo baxay, iskuul intuu soo baxay, ummadda waxaa weeye dhankaa uu ka jeediyey. Wax faa'iido lagu hayana asagii ma laha, asagiina faa'iido laguma hayo, diintiina waa looga jeesan. Maxaa faa'iido loogu hayn? Tu adduunna kuma haysaan, tu aakharana ka sii dheer. Ilan diinaad iskuul ku baratay, iskuul waxaad ku baratay aakharaad ku janna tagto waa naadir. Allaahumma in ficilkaada aad baratay kabacdi aad shaqaysato ood ku janna tagta mooyeen. Matalan takhtarnimaad iskuul ku baratay, takhtarnimo markaad baratay kadib baad muslimiinta ku caawisay oo kabaahi aan waxba haysanin. Waxaan aad isqarinaysaan oo intaad shahaada soo qaadataan raashi meelaan ka soo akhrisan aad miskiin iyo taajir ba aad leedihiin, intaasoo kun keena aragtida waa intaas aad leedihiin meehe. Dadka masaakiinta iyo hadduu kala saaro qofka dadka wax haysto oo masaakiinta waxba aan heli karin aragtidooda uu bilaash ka dhigo, oo waxa weeye waxaa wuxuu ku daaweynayo qaarkood uu in badan u cafiyey, wuu ku janno mutaysanaya. Laakiin waa ficilkaa uu sameeyey ee iskuulkii ma aha, laakiin sabab buu noqon karaa. Iskuulka tacliinta uu ku soo bartay ayaa laga yaabaa oo uu takhtarnimo ku bartay inuu sabab ku noqdo inuu ku janno galo. Laakiin dhan kale iyo soddonka 20 iyo 15-ka sano aad fadhiday ee bidaarta kaaga soo baxday kuma janno tegaysid, aad akhrinaysa isaga. Laakiin diintan intan aad iska badinayso oo akhrinayso oo saa aad u akhrinaysa aad ku janno tegi, intaad fiirfiirsaad ku janno tegi ood ku mutaysan janno. Way kala duwan yihiin. Marka kaa waa taxsiil maa xasal, wixii aad marka waxa weeye ka xasishay iskuulka kadib wixii aad sii samaysay ayaad ku mutaysanaysaa jannada. Oo marka waxa weeye aad samayso. Qolyaha takhaatiirteena waa baabka ugu dhow, waa nimanka ugu dhow ee ku mutaysan karo inay janno ku mutaysaan. Ragga takhaatiirta waxaa weeye in badan masaakiinta haddanayaan. Dad waxaa jira xanuunsan oo aan lacag heli karin, dadkaas iyaga waxaa weeye garabka liinka u jilciya. Lacagahan badan aad ka qaadaysaan oo intaad nin uun meesha dhigataan aad miskiin iyo nin kale oo isku mid u yihiin, maya. Dadka su'aalaha axwaashooda fiiriya. Ninkaan waxba heli karin haddaad nis ka ridi karta nis ka rid, haddaad marka waxaa weeye free aad ka dhigi karta free ka dhig. Dadka way kala yihiin, dad masaakiin oo agoomi iyo haween iska baahan oo duruufaysan ma jiro oo haddana xanuunsan, kuwa ayaga ku janna mutayso, cafi oo ka faa'iidayso. Haddaad marka waxaa weeye isku mid ka dhigtay ninkii taajirka ah waxoogaa haystay iyo kaa miskiinka isku meel ka dhigto, adigana wax badan baa ku dhaafay. Darsigeena maanta intaas ayuu noogu ekaanaya. Wixii aan haleeyey naftaydii shaydaan buu ka ahaaday, wixii aan wanaajiyey Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa i waafajiyey.